Qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyagu u tartamay madaxtinimada wadankani Kenya ayaa wada ololo ku aadan in la dhimo tirada xildhibaanada baarlamanka ee wadankani Kenya. Wariyahayaga Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha xisbiga Thirdway Alliance, Dr Ekuru Aukot, oona ahaa musharax madaxweyne, ayaa wuxuu wadaa olole uu ku doonayo in isbeddel lagu sameeyo dastuurka waddanka laga isticmaalo. Tallaabadaasi ayuu uga gol leeyahay in lagu yareeyo tirada siyaasiyiinta ee xubnaha ka ah baarlamaanka iyo aqalka sare ee dalkani. Tirada guud ee xildhibaanada baarlamaanka iyo senatarada dalka ayaa hadda ah 416, waxa uuna Dr Ekuru Aukot doonaya in laga dhigo 194. Baraha ee bulshada ku wada xiriirta ayuu Dr Ekuru Aukot ka wadaa olole uu baraha ee bulshada ku wada xiriirta ayuu Dr Ekuru Aukot ka wadaa olole uu ula jeedo in baarlamaanka tiradiisa la yareeyo. Marka laga soo tago xildhibaanada iyo senatarada lasoo doortay, waxaa baarlamaanka iyo aqalka sare si magacaabis ah ku galay 12 mudanayaal iyo 20 senatar. Hase ahaatee, Dr Aukot ayaa soo jeedinaya in dadka la soo magacaabay ay noqdaan 12. Dr Ekuru Aukot ayaa hadda ka hore ahaa agaasimaha guddiga aqoon-yahanada diyaariyey dastuurka dalkani ka hirgelo.